Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa-id uu magaalada Berbera ku qabtay kaga hadlay wareegtadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray ee uu ku xayirayay dhulka danta guud ee Berbera iyo freezonka dekeda Berbera. Xildhibaan Qabiile waxa uu sheegay inay fiican tahay in dhulka danta guud ee qaranka la ilaaliyo, balse waxa wacan inay ka hirgasho dhammaan gobolada dalka, isagoo sheegay in dhulka danta guud lagu sheegayo ee uu madaxweynuhu xayiray inaanay ahayn dhul dan guud ee uu yahay dhul hore u dhismay oo dadka dhistayna ay sharciyadoodii u haystaan, halka ay kuwa kalena ay yihiin qaar dhisan oo guryo iyo deerar waaweyn ay ka dhisan yihiin. Isagoo arrimaha ka hadlay madaxweynahana baaq u diray waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayid alambiyaai wa imaam almuttaqiin. Waxaan halkan saaka jecelahay inaan ku hakado fariin ka timi, ka soo baxday, sida ay ku qornayd websaydada iyo jaraa'idkii shalay, fariin ka soo baxday madaxtooyada, tafsiirkeediina ku adkaaday dadweynaha reer Berbera, dareenkeeduna uu runtii ahaa mid lagu mergeday uu ahaa. Marka hore arrintaas waxay ku saabsan tahay cinwaan ku saabsan danta guud ee dhulka Berbera ayay ku saabsan. Maanta may bilaabmin, waa sax in danta guud loo helo haddii aan loo qorshayn danta guud dhul kalsooni leh oo iskuullada way fidayaan, security-ga way fidaysaa, cisbitaaladii baa fidaya, maxaan ku dhahaa, waa meel bada, all this waa wax la aqoonsan yahay. Dhulka danta guud waxaa magaalada Berbera khaasatan ka dhacay, horta meel la boobay ma jirto. Wareegtadaas waxay dhigaysaa oo ay ku amraysaa ciidamada amniga inay mas-uul ka yihiin, maxaan ku dhahaa, masaafad cayiman oo madaxweynuhu eego. Waxay ka bilaabantaa waddada hoteelka Shidayare ee magaalada Berbera ku taalla, waddada Hargeysa 15 kilomitir ayaa ay wixii waddada galbeed ka xiga laga dhigay free zone aan cididegi karin. Waddada ka leexata Haamaha oo xeebta qaada 20 kilomitir ayuu madaxweynuhu ku cayimay inaan iyadana la degi karin. Bal haddaba xaaladda dhulkaas ku sugan yahay iyo xilliga ay soo baxday wareegtada madaxweynuhu aan isu eegno. Dhulka way noogyihin, cidina ma boobto. Ummad tujaar leh oo dad caadiyo reer Berberaa leh ayaa dhulkaa wareegtadu ku saabsan tahay si sharci ah oo ay cashuurtoodii bixiyeen oo mulkiyadoodii ku haystaan oo sifihii sharci ee dowladeed lagu soo bixiyey, ama mid hore ha bixiso ama mid dambe ha bixiso, dowlad dhexe ha bixiso, mid hoose ha bixiso, waxa weeye waa dhul sifo sharciya dejinteeda ay lahayd dowladda Somaliland. Ayaa darro waxa ah nin wuu dhistay, maanta waa meherado irmaan oo la maalo meelo, waxa weeye waa assets le dayrar, meelo dhismo badan ayaa ku dhacay, cashuur badan baa ku dhacday. Waxay ahayd xukuumaddu haddii mar labaad ay tani soo baxayso, kow laga bilaabo xilligii iminka ay haysay xukuumaddani, inay dhulka wixii ay soo gaadhay cayntayso ama ay mamnuucdo. Wax kaloo yaro muhiima waaba loo baahan karaa meel la leeyahay.
Dhul bedel in loo sameeyo ilaa iyo intii xukuumadda Siinay ee xukunka haysay, mar ay maamulkii ka horreeyey maamulka ay yidhaaheen waxaa la qabanayaa bilicda magaalada, waxa weeye 300 oo qoys ayaa la barakiciyey iyagaan meel loo bannayn sanadkii 2011, 12-ka. Waxay gaafureegayeen iyagoo sandaqadahoodii duusan yihiin ayay magaalada Berbera oo cimiladeedu tahay mid dhib badan ayay madaxa ku siteen karaatoontii iyo buskudadii iyo wixii la mid ahaa. Bilicda waa la banneeyaa bilaadmiga, laakiin nolol iyo sahan ayaa loo sameeyaa. Maantana waxa weeyaan in ka badan 1500 oo meheladood oo badhisan yihiin oo badh assets guryo loogu talagalaya oo si legal ah dowladda iyagaan xadin u soo sameeyey. Xukuumaddu waxay ahayd inay horta iclaankaa ka horreeya helaanoo ay ka hadlaan hay'adaha xukuumadda iyo jaangooyadeeda oo isbilahay shacabkeena waxba kama gelin, iyagaa bixiyey. Xilligaad leedahay waa faysol, waad ilaalinaysaa wixii kuu gacan galayn lahaa. Anu waxaan u maleynayaa madaxweynaha riboodka cidda siisay inay gef weyn ka gashay madaxweynaha, hubsiina ugu sugnay in la eegaaba ugu sugnay. Hay'adda howlaha guud baa ku shaqo lahayd, wasiirka daakhiligu u lahaa. Sabab fariin wareegta ugu soo baxdo ma taalo. Waxaa meel lagaga dhacay oo cad xeerka 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xogtani kamay bixin ciddii legitimacyga u lahayd, balasaa kuwa sarkaalka u sarreeya ee xeerkaasi qeexayo ee gobolka maamula. Proposalka iyo talooyinku waxay ka barbarsan yihiin xogtu halkii ay ahayd. Tale uu ka ogayay maayarka magaalada iyo degaankii la doortay ma jiro. Arrimaha isburimaha ee dhacay meelaha qaarkood oo dhisma ka socday waxaa ku dhacday ciidankii nabadgelyada ee gobolka markay tageen ee sharcigii la tusay way ku soo warceliyeen taliyaha qaybta. Wuxuu ku yidhi mar haddii ay sharciyadeedii haysato dee sabab aanu gala ma jiro. Iskhilaaf bay xitaa ku kala ritay saldhigyadii booliska ee Berbera ku yiilay in markaa si dadban loo adeegsado khasab. Waxaan qabaa haddii separation of powersku ama awoodaha dawligii ay isku milmaan in qarankani gelayo mugdi. Anigu fasax baan ku joogay iyo dib u eegis caadi ah gobolkii layga soo doortay. Dareenka maanta dadkii reer Berbera waa mid taban oo saddex balasa waxay hadda kala jari kari laayeen ama tafsiiri kari laayeen fariintan intaa leeg iyo xog moogaanta madaxweynaha ka muuqata qoraalkiisa. Dhul arbaraysia degan meelada thousands of dollars ay ka furan yihiin ayaa horta lagu yidhi waa mala waa dhul bannaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi in jaakum faasiqu binaba, hadduu mid faasiqi kuula yimaado war fatabayanuu, iska hubiya, an tusiibuu si aydan ugu dhicinin, an tusiibuu qowman, inaydan cid kale isku dhicin, bijahaala, adigoo aan ogeyn oo iska cadday. Xaq baa loo leeyahay madaxda wanaagsan. Ilaahay wuxuu ku sheegay xadiisulqudsi, wuxuu idaa araada allaahu amiiran khayra, haddii uu mid madaxa Ilaahay la doonayo khayr, wuxuu siiyaa mustashaar naasixiin. Kuwa ka hooseeya xilalka ka hooseeyahaya ayaa noqda qaar, maxaan ku dhahaa, mustashaar naasix ama digayaal wanaagsan oo xaqa u sheega oo runta u sheega. Taasi waxay calaamad u tahay hadday kuwaa noqdaan inaad adiguna madax wanaagsan tahay. Haddiise kuwaasi ay kuwaa ku sifoobi waayaan, inaad dib ugu noqoto weeye madaxnimadaada. Madaxweyne, bikulli ixtiraam, arrinkaasi waxaan jecelay inaanu dadka reer Berbera aan kula dardaarmaya inaanu asmad foolxumo Keenin, inaanu ka faa'iidaysan cadowga Somaliland, inaanu dhabtaalin midnimada ummadda sidaa la doonayo, laakiin si qarannimo ku jirto oo hubsiino leh oo taxadir leh, waxaan soo jeedinayaa, tala ku bixinaya in aad halkan u soo dirto, maxaan ku dhahaa, wafdi kula hubiya xaaladda ay wareegtadaasi gelisay. Waxaan qabaa due to the existing situation, ay iminka marka loo eego xaaladdan situationka laga dhadhaminayo, it seems to be inapplicable, arrin dabaqmi karaya maaha. Dadku maanta magaalada Berbera waxaa dhacay misuse of land, waxaa la isticmaalay dhulkiibaa si qaldan loo isticmaalay. Ma eedeen iyo deegaankan muddada yarhayay, laakiin xukuumadihii kala dambeeyey qaado. Waxa weeyaan maanta dhulku wuxuu baahnaa distribution of land, in loo qaybiyo dadka dhulka. 25 kilometers square ayaa loo xiray, landlord ayaa ka dhacay, maxaan ku dhahaa, magaalada Berbera oo aan ka dhicin dhulka kale oo aanay dhisnayn magaaladu. Nin waliba waxa weeye markuu 30 kilomitr oo square uu goosto, waxa weeye mee muwaadin kasta waa xaq dastuuri ah inuu helo meeshuu ku noolaan lahaa iyo meeshuu ubadkiisa iyo uu ka dhisan lahaa. Maantana hore bar baa loo mastaafuriyey, maantana arrinkani foolxumo weyn ayuu ku keenaya. Anigu maanta odhan maayo madaxweynuhu dan gaara buu ka lahaa, laakiin waxa weeye hubsiina la'aan baa ku dhacday madaxweynaha. Brotocolkii dawliga ahana maanta waxaa la soo gudboonaatay foolxumo weyn oo, maxaanku dhahaa, qaabkay warqadda u qoray cidda la address garaynayo in laga ogaado. Mee governorshipkii, barasaabkii wakiilka uu ahaa qaranka ee madaxweynaha matelayay, ee baarlamaanka matelayay, ee dadweynaha matelayay, dee saxiixuu leeyahay inay xogtani ku baxdaabee. Qodobka xeerka, maxaan ku dhahaa, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wuu qeexaya hay'adaha dawliga iyo isduwayaashooda. Waxa weye marka hore barasaabku waa sarkaalka ugu sarreeya ee gobolka, waxaa ku xiga meerada la soo doortay ayaa ku-xigeen u ah. Shir gobol marka la qabanayo waxa weeye way ka soo qayb gelayaan isuduwayaasha hay'adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Hase yeeshee fikirkooday soo jeedinayaan oo waa ka farsamo yaqaano siduu xeerku sheegayo, laakiin kama aha iyagu cod kuma leh. Authority-ga intaa leh inay influence sameeyaan maaha. Madaxweynuna feedbackiisa waxa weeye inuu ka sameeyo. Hay'adaha dawligii xaq bay u leeyihiin inay difaacdaan dhul ay leeyihiin oo ministrigoodaas ama departmentkaas uu leeyahay, laakiin kama hadli karo what is out of his jurisdiction, wax ka baxsan, maxaan ku dhahaa, in areadiisa inuu ka baxsan. Waxa weeye waxaan jecelahay talo nasteex leh oo qaran oo magaalo, dadku xuquuqdiisa haddii la dhiqi waayo ma aha dee inaynu xoolo dhaqno. Xooluhu ma keenaan horumarka, waxa keenaa waa bulsho hesha tan. Waxaan madaxweyne leeyahay dabaqaadda sharciga ee Berbera waxa weeye sida inta xogtaa aan hubsinada hogseega aan u arkay inay ka tahay dabaqaadda sharciga ee Berbera. Berbera malaha sharci baan soo gaadhine, cid waliba inay halkay doonto u tocsato maahe, sharcigu Berberaha u soo dhaadhaco. Caburinta saxaafadda lagu hayo, maxaanku dhahaa, gobolka Saaxil, waxa weeye isuduwayar ayaa odhanaya anigu wax iga sheegay ha la soo xiro. Booliska ma eedaynayo, nin taliyo aada u nadiifa baan runtii ku arkay oo cusub oo sharci yaqaana oo boolisnimo ka muuqato, laakiin cabashada saxaafadda ee Somaliland, waxaan leeyahay ee gobolka Saaxil, waxay ku jirtaa caburin aan cidina qaadan karayn. Xaqa saxaafaddu waa meeshii lagu muujin lahaa dareenka dadka, waa meeshii lagu muujin lahaa gabayada inuu ku cabiro qofku ra'yigiisa, inuu, maxaanku dhahaa, xogta dalka ee laga helo. Berbera marka war la waayo xog lagama hayo.
Waxa weeyaan saldhigyaduna waxaan uga digayaa iyo ciidanka nabadgelyadu sharci bay ku dhisan yihiin. Waxaan sharci ahayn inaan de qofna xaq looguma leh in lagu xidho. Waa freedom of press, waa xeer qeexan dhaqangala isaga gudba golayaasha ayaa jira. Mar labaad dibindaabyadan xalinta leh ee shalay timi ee ay istaankeedii maanta lagu qaybsan yahay xafiis dowladeedna oo sharcina inuu soo bixiyo sharci amar guud oo tallaabo dheera oo mugle oo ilaa heer madaxweynahana carab adag, kelmada adag oo adkayna in la yidhaaho. Waxaa leeyahay madaxweyne, halkaad adkaynaysaa waxa weeye waa ilaalin danta guud, waa wax aan kugu waafaqsanay inaad ku garab hesho waa muhiim, laakiin wixii kaa galbaday iyo wixii ku baaqay inaad kala hubisaabee. Dhul maanta dhisan dowladdaadi bixisay ama tii kaa horreysay, ile marba kursigu ka taga maha, waa ka jooga, ay magacii dowladdana adaa head of state aad bixisay. Waxaan jeclay inaad kormeer ku timaado, warqadaada iyo aragtida aad kala kulanto intay meesha tahay adeegto compensationka intaada ee magdhowga ah xukuumadda Somaliland oo ku dhig. Waxaan qabaa inaanay noqon saddexdaa boqol ee qoysee ka tahriibay 2012-kii iyadoo bilic lagu tilmaamay meel la dejina aanay jirin. Waxaan qabaa arrinkanna waa maaliyad burburin. Waxaa laga soo kaban leeyahay doorashadii dhibtii ka dhacday, weli lama dersin, lama eegin maxay raad kaga tegtay Somaliland, riiqdeedu way socotaa. Arrinkani Berbera wuxuu kaga tegayaa cidhib xumo, isnacsiin dowladda, shacbiga reer Berbera iyo kala foganayso xukuumadda. Mas-uuliyiinta gobolka kuu jooga waa kuwii iswaafajin lahaa luqadooda iyo luqadda dowladda shacabkooda iswaafajin lahaa. Cadaawad in qarankan loo abuuro maaha.
Maxamuud Cabdirashiid, Berbera,